Waxaan salaamayaa marka hore ardayda Ayoodha ka qalinjabisay sanadkii hore qaybta koonfureedka. Aad iyo aad u mahadsantihiin yeeritaankaan nii yeernay saad noo ajiibteen. Waxaan ku yeernay wax kale maahayn idinka iyo waalidkiinaba. Waalidkana waxaan ugu yeernay waxaan markhaati ka noqdo in qalabkii la siiyey gabadhii xirfaddaa baranaysa muddada 10-ka bilood in qalabkii lagu wareejiyey, inuu waalidka laftigiisuna nalo. Qalabkan waa qalab iska kooban, waa intii kii arday hore la siiyey oo ka kooban yahay shoolado iyo maqasyadii iyo makeupkii, oo marka ay ku jiraan waxyaabihii la isku qurxinayay ay ku jiraan ama aad ku shaqaynayseen. Marka waxaa la doonayaa ardayda qalabkan kooban ee la siiyey ay inoogu deeqday hay'adda NRC, tababarkan ay fidinaysa hay'adda Ayoodha. Muddadii wax baranayseen marxalado fara badan baa soo marteen, 10 bilood oo adag baa soo marteen waxbarasho ah. Runtii dadaal badan baad muujiseen, imtixaankii aad ku guulaysateen, waxbarasho iyo aqoon kala duwan baa ku qaateen muddadii halka aad joogteen. Marka waxaa la doonayaa qalabkan layna siinayana waxaa loogu talagalay inaad ku shaqaysataan, ama qofka gurigooda ha dhigto oo ku shaqaysto, ama gabdhuhu intay isku tagaan association samaystaan, shantii qof ee isfahmayso gaar intay isugu tagaan meel inay furtaan ay ku shaqaystaan. Qalabkanna iska imanaya qofku intuu daayar yahayna waxa la rabo waqtigiisa inuu ku faa'iidaysto oo ku shaqaysto qalabkan. Runtii isqurxinta haweenka waxyaabaha ugu badan ee inta badan la isticmaalo, waad ogtihiin inay suuq fiican leedahay oo aad baad uga warqabtaan. Inkastoona qalabkani aanay nagu wada filayn oonay noo gaadhayn ujeeddadii aan ka lahayn, haddana laakiin basic in basic aad ku samayn karaysiin. Marka waxaan ku dardaaraynaa qalabkaa laydin siiyey inaadaan idinkun isku qurxini, dadka kalena aad ku qurxisaan. Tii guursateena dee ninkeeda isku qurxiso, dhibaato male. Tii caruusadee dhowaan rasheys kulle qaarkiin baa la guursanayaan, aday gabdhaha kale u camirtaan, iyaga laftigiina isku camirtaan, ama ciddii qaraabadiina ama ciddii asxaabtiina aad u koofaysa. Wixii naga dhimanna ciddii asxaabtiina kala walbaad la joogtiin waad la tegaysaa. Marka waxa weeyaan qalabkani waan ku wareejin doonaa qof walba waalidkiisa waa laga saxeexay. Marka waxaan doonaynaa in hawshii loogu talagalay aad ku qabataan. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'addii NRC muddada 10-ka bilood ee tababarkayna siinaysay Ayoodhaba iyo qalabkan ay noogu deeqdayba. Waxaan rajaynaynaa ujeeddadii loogu talagalay inaad ku fulisaan qalabkaasi. Haddana waxaan bilaabaynaa qofka ugu horreeyay inaan ku wareejino qalabkii. Gabdhaha qaar baa afxidhan, afxidhasho lama rabo. Marka qalabka lagu siinayo inuu open face, wejigaagu bannaan yahay, deetana sawirkii lagaa qaada adoo qalabkii haysta yaa la rabaa. Markaa bal magaca ugu horreeya Axmed Gees, maxaan ku daray? Axmed Gees way dhan tahay. Naciima Cabdiraxmaan Daahir. Witness. Raxma Yaasiin Bakri.
Waxaan marka hore salaamayaa macallimiintaydii, maamulayaashaydii, intii nala soo garab joogay 10kii bilood ee wax baranaynay. Allah iyagana ka jazaaysiiyo baan leenahay. Macallimiintaydii iyo maamulooyinkii kulli waan salaamaynaa, ardaydaydii baan salaamaynaa. Ku mahadsantiin. Waxaan u rajaynaynaa kuwii wax ku qabsada Allah naga dhigo qalabkaadna siisay. Mahadsantiin.
Aad iyo sax.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, waalidiinta la socota ardayda halkan maanta wax laga waxbarashadoodii ku qaadanaysa, shahaadooyinka la siiyey iyo maxaa ahayday qalabkii. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha markii hore san ula soo dadaalay, hay'addii ka qayb gashay dee maxaa ahayday qalabkan keentay ARC waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Xirfadaan bartay waa coiffure. Weligay waan ku hamin jiray inaan coiffure barto iyo keega sida loo sameeyo. Maanta waan bartay, gacantayda waxaan ku samayn karayaa. Qof haddii iga idhaa idhis oo iraac, waan u soo dhisi karayaa. Qalabkiina waan helay, inbaa iga dhiman. Intaan waxaan ku tala jiray intaan aqalka kaga shaqaysto aan anu gacantayda ku soo iibso.
Fariisa. Ayo kale. Gabadha u dhib, gabadha u dhib. Ay ka sheekeyn qalabka saad u shaqaynaysaa.
Waad ka hadli kartaan.
Qalabka si fiican baan ugu shaqaysan doonaa. Laga yaabo meel inaan ku kulno oon gacan qabano oon tallaabo dhigno oon ku shaqaysano baxalada ama xaafadaaga dhexdeeda aan ka shaqaysano oon isticmaalno baxalada aan siisay saad noo siiseen.
Very good. Iyo kale ka hadlaya soo qalabka ugu shaqaysanayso, qalab baa lagu siiyey inaad ku shaqaysanayso, inaad adigu isku qalqanayso. Haye, baka hor shucuur. Gabadha ka qaad, iyada ka qaad. Gabadha ka qaad, ka qaad. Haye, group kale soo gala, group kale. Group kale.